Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saako Hoosniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon awoodda ciidanka dalka Turkiga iyo kaalinta uu kaga jiro awoodaha ciidamada dalalka adduunka. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan shanta dal ee adduunka ugu caafimaadka wanaagsan. Heesaha dhegeystayaal aad barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, digaa admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo soo balaan soo qabta xubintii naga horeysiya ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaan nagu soo qaadan doonaa shanta dal ee adduunka ugu caafimaadka wanaagsan. Dalalka ugu caafimaadka wanaagsan adduunka ayaa lagu kala ogaanaya sida ay ula dagaalameen cudurka safmarka ee COVID-19 iyo guulaha ay ka gaadheen. Koox dhakhaatiir ayaa warbixin ay sameeyeen waxay la hadleen dhakhaatiir iyo dad rayid ah oo degan dalalka ugu sareeya heerka adeega caafimaadka si ay u fahmaan qaabka ay u maareeyeen fayraska ku faafaya dunida iyo caqabadaha weli horyaala shacabka. Dagaalka dhanka COVID-19 waxa uu ka socdaa xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada guud ee caalamka, laakiin guusha laga soo horinaya dagaalkaasi ayaa waxaa door weyn ka ciyaaraya dal walba heerka uu ka gaadhsiisan yahay awoodda hanaanka caafimaad ee dalkiisa. Ilaa hadda waxaa jira farqi la dareemi karo oo u dhexeeya dalalka iyo sida ay u kala awood badan yihiin la tacaalista fayraskan iyo booskii uu horey uga jiray liiska wadamada ugu caafimaadka wanaagsan adduunka. Dalka Jabaan wuxuu kaalinta koowaad kaga jiraa liiska dalalka ugu caafimaadka wanaagsan ee lagu dhawaaqay sanadkii lasoo dhaafay, laakiin wadankan ayaa caalamka oo dhan looga ammaanay sida uu guul weyn uga gaadhay maareynta cudurka COVID-19, inkastoo uu fayraskaasi markii dambe kusoo labakacleeyey. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa kaalinta afraad uga jiray liiska wadamada ugu caafimaadka fiican caalamka. Wuxuu si gaaro ugu diyaarsanaa inuu wajaho la dagaalanka COVID-19. Wadankan ayaa khibrad hore u haystay maadaama uu la tacaalay cudurkii 2015-kii ka dilaacay Bariga Dhexe ee neefqabitanka lahaa, kaasi oo lagu magacaabi jiray MERS. Xarumaha caafimaadka bixiya ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay soo tibinayaan in guulo waaweyn laga gaadhay maareynta caabuqa coronavirus. Dalka Israa'iil ayaa ka mid ah wadamada ugu caafimaadka wanaagsan adduunka, wuxuuna ka mid yahay shanta dal ee caafimaadka adduunka ugu wanaagsan marka la eego habkii loola socday ama looga falcelinayey cudurka coronavirus ee markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dalal aada u kooban ayaa ka horeeyey ama ka dadaal badnaa Israa'iil, taasi oo macnaheedu tahay in Israa'iil ay si weyn ula dagaalantay faafitaanka caabuqa coronavirus. Israa'iil waxay kaalinta 11aad uga jirtaa dalalka ugu sarreeya dhinaca adeega caafimaadka ee adduunka. Markii lasoo gaadhay dabayaaqadii bishii January sanadkii 2020-kii, wasiirka caafimaadka ee Israa'iil wuxuu horeba usii seexay isbeddel lagula dagaalamayo fiditaanka caabuqa coronavirus. Dalka Jarmalka ayaa wuxuu ka mid yahay shanta dal ee adduunka ugu caafimaadka wanaagsan. Jarmalka oo tirada dhimashada coronavirus ay aada uga yar tahay inta badan dalalka reer Yurub ee deriska la ah, wuxuu kaalinta 12aad uga jiraa wadamada ugu caafimaadka fiican caalamka. Waxaa dalkan lagu tilmaamay mid guul weyn ka gaadhay cudurka coronavirus, wuxuuna tusaale u noqday guud ahaan caalamka. Laakiin khubaradu waxa ay ka digayaan in waddankan uusan weli si buuxda uga nabad qabin dhibaatada cudurka COVID-19. Hase haatee, baaritaanka baaxadda leh ee ay waaxda caafimaadka ee Jarmalku awoodda u yeelatay ayaa horseeday in guusha lagu gaadho. Dalka Australia ayaa ah dalka shanaad ee adduunka ugu caafimaadka wanaagsan. Dalka Australia oo kaalinta 18aad uga jira dalalka ugu caafimaadka fiican ee lagu noolaado waxay hadda si fiican u maaraysay la dagaalanka coronavirus, waxaana u suurto gashay in kiisaska cusub ee dalkaasi laga helaya lagu soo koobay wax ka yar 5%. Taasina waxay ahayd waxyaabaha ay filayeen madaxda dalkaasi, sida uu qabo ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwagdhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii duuniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Afkii duuniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhamaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa.
Kala dhiman dhanka amariwa, naftii dhakhtar kale marnaba adhayowa, wadnaha dharsani isdhiibu ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa.
Waa tahay dhegeysta, intaasi aan kaga soo gudubna heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee uu ka koobaya barnaamijkeena Aruriyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeysta, inagoo barnaamijkan hore ugu socon doonaa, soo qabto xubin aynu kaga hadli doono awoodda ciidamada ee dalka Turkiga. Saameynta militariga ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemayay, waxaana ugu dambeysay ciidamada Turkiga u diray dalka ee Libiya iyo kuwii kasii horeeyey ee howlgalka ka fulinaya waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaadhaya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xooga saaraysay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii ka dhacay ee dalka Turkiga, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka midka yihiin Ruushka, Qatar iyo dalal kale. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyska Global Fire Power waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka midka yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Kanada iyo Sacuudiga, waxaanu awood ahaan ku xiga dalka Ingiriiska. Haddii aynu eegno awoodda ciidanka cirka ee Turkiga, dalka Turkiga oo ku nool yihiin dad gaadhaya 80 milyan oo qof ayaa dadka ka shaqeeya ee dalkaasi waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaal geli kara ee Turkiga ayaa jirada The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidanka heegankana ama keydka ku jira ay gaadhayaan 380,000 askari. Sida daraasada lagu sheegay, waxaa dalka Turkiga uu yahay 10-ka awoodood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaadhayaan 207, halka kuwa waxduqeeya iyaguna ay gaadhayaan 207. Diyaaradaha xamuulka militariga ee Turkiga ayaa gaadhaya 87 diyaarado, halka kuwa lagu tababaray ciidanka cirkana ay gaadhayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 292, waxaana 94 ka mid ah diyaaradahaasi yihiin kuwa waxduqeeya oo weerarada loo adeegsado. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa dalka Ruushka sanadkii hore kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaasoo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Markan dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga ee Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaadhaya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaadhayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilariga oo gaadhaya 1,120,350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo ah madaafiicda casriga, kuwaas oo iskood u dagaal ee geli karaa, tiradooduna ay gaadhayso 1272 hubkaasi ah.
Awoodda ciidanka badda ee dalka Turkiga haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu daha ka rogay gujiskii ugu horeeyey ee lagu farsameeyey gudaha dalkaasi, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqayn doonaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda, waa sida lagu sheegay warbixintaasi. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaasoo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in marka la gaadho sanadka 2022-ka ay si toosa u halgeli doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgalo ka fuliyo meelo ka fog biyaha badda ee Turkiga. Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlanay awoodda ciidamada dalka Turkiga. Xubnaha kale ee dhegeystayaal barnaamijka aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Saamaxaadda ama iscafintu waxay ka mid tahay sifooyinka aadka u wanaagsan ee Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ay fareen dadka muslimiinta ah oo dhan. Haddaba waa maxay saamaxaad? Saamaxaadda ama iscafintu waa in qofka iska cafiyo ama uu saamaxo qaladka ay ka galeen dadka kale, isagoo awoodo inuu ka aarguto, sidoo kalena uu cudurdaar u yeelo qaladaadka laga galay, uunu eegin xumaha qofkaasi ku sameeyey, uu eego wanaagiisa. Markas aanu eegin xumaanta, uu eego wanaagga. Nolosha adduunya ma aha mid waaraysa, sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in markasta qofka muslimka ahi qalbigiisa ka buuxiyo jacaylka uu qabo dadka walaalihiisa, qalbigiisana uu ka saaro nacaybka uu qabo. Alle subxaana wa tacaala oo la hadlaya rasuulka Maxamed sala allahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi aayadda micnaheedu yahay: qaado saamaxaadda, wanaagana far, kana jeeso kuwa jaahiliinta ah. Saxaabiga Abiib al Ayuubi al Ansaari ayaa ka wariyey rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, waxaanu ku yidhi: uma banaana in qofka muslimka ahi uu ka aamusnaado ama ka fogaado ama uu ka haajiro qofka 3 habeen wax ka badan. Umana banaano qofka muslimka ahi inuu ka aamusnaado walaalihiisa. Waxaan soo hadallo wanaagsan oo hore looga yidhi saamaxaadda ama iscafinta wanaagga ay leedahay. Qofka dadka kula dhaqma saamaxaadda ama iscafinta waxay sahashaa in hadalkiisa la dhegeysto lana ixtiraamo. Haddii walaalka uu kaa soo gaadho wax qalad ah, ha u dhibsanin, una qaado cudurdaar, sababto ah waxaa laga yaabaa in isagu leeyahay cudurdaaro aanad ogeyn. Markasta saamax cadowgaaga, ma jiro wax kale oo culays gelin kara qofku. Cafisku waa wax qurux badan, waxyaabaha fadliga leh ee laga jecel yahay xagga aakhiriyo xagga adduunyo. Dadka waxaa ugu caqli badan kan ugu saamaxaada badan, naftiisana ugu fiican ee laga helayo ababinta wanaagsan, waana saamaxaadda iyo iscafinta. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood saamaxaadda u arkaan waxyaabo liita oo ay moodaan qofkan kale markuu saamaxayo inuu ka liito ama uu ka hooseeyo. Waxaanay ogeyn saamaxaaddu inay u baahan tahay awood badan oo lagu arguto. Aamusnaanta iyo xoogga badanba ay ka xoog badan tahay saamaxaaddu. Haddaba xumaantaada xumaan ha ka horgeynin, markasta eeg xagga wanaagsan, ha eegin qofkana, ha u eegin meesha xun ee uu inta ku leeyahay se, laakiin mar walba fiiri, mar walba eeg dhinaciisa wanaagsan. Aargudashadu waxaa ugu sharaf badan saamaxaadda iyo iscafinta. Saamaxaaddu waa qayb ka mid ah cadaaladda. Saamaxaaddu waa jadka jannada loo maro. Haddii aad cafiska samayso adoo awood u helaya inaad aargudato, saamaxaadda ayaa ka qaalisan. Waxaa laga yaabaa saamaxaad waxay ka faa'iido badan tahay waxyaabo badan oo adigu aad u aragto inay wanaagsan yihiin se, laakiin mar walba saamax walaalkaaga muslimka.
Jacayl kani dhaawacay Jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday.
Markaan dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaanu ku dhaafayaa aminigaga tegaya heesta alkudhageedu yahay Dhoof iyo codka baxsana fanaaniinta Rabbi naxariista naa ka waraabiya labadoodaba ee Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Axmed Kuluc. Waxaa barnaamijkooda la socodsiinaya anigoo Axmed Khadar Cali ah. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa saasiyo nabadgelyo.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqde. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhexdaan xidhanaya malmal baan dhisaysane. Dhoof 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 noole kulanti hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulanti hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdabay ma guure waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Ay dhexdegay ma guure waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma mayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma mayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq goobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Dhaqaaq goobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Malaa'iguro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayna siira dhaqsa meel walbow taga, dheeliyayna siira dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, duxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, duxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku siiso, haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku siiso, haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon.